Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha. Waa mar kale iyo barnaamijkeena ifaaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah dagaalada culus ee ka soconaya dalka Itoobiya oo marbaa marka ka dambeeya deegaano hor leh kusii fidaya, xogaga Faano oo gulo waaweyn ka gaadhay dagaaladii ugu dambeeyay ee ka dhacay deegaanka Axmaarada. Taliska ugu sarreeya militariga dalka Itoobiya oo dhawaaq dheer u diray xogaga iyo dhalinyarada dagaalka xoogan kula jira dowladda Itoobiya, iyadoo Burhaan Ujuula uu sidoo kale fariin culus u diray dhalinyarada deegaanka Oromada inay kusoo biiraan ciidamada. Shirkii xisbiga PP ee ka soconaya Naasireed ayaan ayadana xog iniga hayna xaaladdu meesha ay marayso, deegaanka Soomaalida oo wajahaya khatartii abid ugu cuslayd laba daran mid door ahaa. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, bedelaadii uu ku sameeyey taliska booliska ayadana warar ayaa inaga hayna. Asad Diyaano oo laba daran mid door ah inuu gebi ahaanba banayn doono Boosaaso iyo xukunkiisii boqortooyada halkaasi ka jiray iyo inuu u hadhi doono dhanka iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kaleete dowladda Masar ayaa weli daabulaysa hub aad u culus, sheegtayna inay maraakiib aad u tiro badan ay dhexda kusoo jiraan. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa kala qayb galaya barnaamijka waxaa kala qayb galaya laba siyaasi, laba muxallal, waa Cornel Farogode iyo Mahad Colaad. Farogode, soo dhowow, adaan kugu horeynayaa. Waxaad noo dulbartaa bal xaaladihii ugu dambeeyay gobolka Axmaarada iyo dagaalada halaaga iyo nimanka Faanada ee gebi ahaanba la hor istaage ila ay yahay ee deegaanada hor la qabsanaya iyo dowladda qayla dhaanta kasoo yeedhaysa. Meesha maxaa ka socda? Bal wax yar dad ku dulmar wararkii ugu dambeeyey.
Shudow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta Etoobiya xaaladeedu way culus tahay xaqiiqatan marka laga hadlo. Etoobiya xaaladeedu way culus tahay. Dowladda Etoobiya way la tacaalaysay in dhawaalaba dagaal bayna kula tacaalaysay xoogaga Faano ee ka dagaalamaya deegaanka Amxaarada. Faanana dee in dhawaalaba markuu khilaafkan hadda uu soo baxay Etoobiya iyo Soomaaliya iyo weliba waddankaasi Masar, Faano way sii xoogeysato oo dhaqaale iyo hub fara badan bay heshay. Faanana waxa weeyaan waa la hubeynaya oo beryihii hadda ugu dambeysay oo idil waxaa la tilmaamayaa in dowladda dalkaasi Suudan gudaheeda ciidamo kasoo galay lagu hubeeyey oo ah kuwa wax ka bedelay ciidamadaas aada u tiro badnaa. Itoobiyana way og tahay oo laftigeedu waxay hubeynaysaa nimankii la oran jiray Dacmu Sariic ayay hubeynaysaa. Marka xaaladdu mid ma garanaysaa la qiyaasi kara maaha. Waxaad la socotaan degmada istaraatiijiga ahayd ama magaalada istaraatiijiga ahayd ee dhaqaale ahaan iyo dhan walbaba lagu magacaabi jiray Marcos in ma garanaysa haddii eebahay kuusama ogolyahay gebi ahaanba ay la wareegeen nimankii la oran jiray Faanada.
Waan gartay.
Deegaamo kale oo dhanka maxaan ku dhahay Alfashaqa iyo dhanka xuduudka Suudaan iyo ay wadaagaanna sidoo kale way la wareegeen.
Waan gartay.
Marka Etoobiya xaaladeedu lama saadaalin karo. Qoladan Oromada hadda xukunka hayana dadaal fara badan bay waxay ku bixinayaan sidii ay xukunka kusii joogi lahaayeen wadamo kale iyo dalka Soomaaliya iyo waqooyiga Soomaaliyana siday ku qabsan lahaayeen. Qorshe noocaas ayaad moodaa inay ku jiraan. Marka waxa weeyaan waa cay dhaaftay geeska qabo. Magaalada Addis Ababana 160 kilomitr buu jiraan. Maalmihii ugu dambeysana dagaalo xoogan oo dhanka cirka ah ayay ku hayaan, ma garanaysaa, xoogaga Faana ayaa lagu hayaa. Faanana intaas kuma ilibaqsanayse, way soo socdaan oo way soo ruqaansanayaan. Dhanka kale waxaa lagu eedeeyey maalin dhaweyto in khubaro ka socota maxaan ku dhahay TPLF inay dagaalada iyagu jeexayaan. Maalintii shalayna dawaad la socoto nimanka TPLF waa nimanka yidhiba gebi ahaanba waxaa burburay iyo Xiriirkii TPLF wuu istaagay.
Xiriirkii dowladda iyo TPLF.
Marka Etoobiya odil baa karkaraysa, waqooyigay ka karkaraysaa, bartamahay ka karkaraysaa, dowlad deegaanka Soomaalida iyo Etoobiyan hadda isku fiicnayn, Soomaaliya iyo Etoobiyan isku fiicnayn. Marka qoladan Oromada waxaad moodaa salfudeed ballaaran oo fara badan inay ku jiraan baad moodaa. Marka bal meesha ku dambaysan ogaa.
Waa mahadsan tahay Furogodo. Waa dhab, xaaladda dalka Itoobiya marba marka ka dambaysa ee dhanka colaada ayay usii durkaysaa. Si weyn baana laiskugu hayaa kursiga ugu sarreeya ee dalka Itoobiya, waa ra-iisul wasaarahe. Labada qowmiyadood ee ugu tirada badan dalka Itoobiya ayaana si weyn hadda ugu hardamaya. Qolo walbana gulo waaweyn ayay sheeganaysaa iyo inay taariikh lama ilaawaana ay dhigi doonto oo gebi ahaanba ay u quusgoyn doonto xogaga ay ishayaan. Faano ama Axmaara baan dhahnay gebi ahaanba way soo dagaal gashay, jahooyin aad u badan ayayna Addisaba kaga wajahan tahay kana dagaalamaysa. Haba u badnaadaan dhankan koonfurta Gondar iyo dhankan Suudaan xuduudkeeda iyo Wallega, Woldiya iyo deegaano badan ilaa Baxardaar. Meel kasta bahashu way ka dhacaysa, hardankuna waa uu socdaa. Waxaa lagu gorgortamayana waa Addis Ababa iyo barkulanku. Oromada qudhigooda ma yaraysanayso.
Saraakiishoodu warbaahinta ayay taagan yihiin saacad kasta, waxay ku dhawaaqayaan dhallinyaradu waa inay furimaha yimaadaan, dhallinyaradu waa inay ciidamada ku biiraan, waa inay Oromay kursiga iyo boqortooyadiina la difaacdo ayay ku dhawaaqayaan. Oo waad ogeyd Oromada, saddexda kooxood ee Oromada ugu awooda badan waa qaybta Abiy iyo qaybta Kheyro iyo qaybta OLA. Saddexduba inay hadal isku nooca ay ku hadleen oo sheegeen inay difaaci doonaan gebi ahaanba Addis Ababa. Addis Ababa ee Axmaaraduna ay u aragto magaaladoodii ugu muhiimsanayd, ama ay u arkaanba inay tahay magaalo Axmaaro ama magaalo ay maalgashadeen tahay. Addis Ababana waxay u badan tahay in si weyn loogu hardami doono, taariikhdana ay qori doonto qolada ee ku hadhi doonta, maadaama hadda aynay jirin dibadbaxyo si guud xukunka dalka looga soo horjeedo oo qoomiyada Itoobiya ay ka sameeyihiin. Laakiin waxa hadda hardanku uu dhexeeyo waa qori. Itoobiya isbedelo badan ayaa dhaca, waqooyiga ay ka dhacaan inta badan qori bay ku iman jireen, laakiin Oromadu qori mayna ku helin. Oromadu dibadbax bay kursigan ku heshay. Markay kursiga qabsanaysay dibadbax, kursiguna kursi ay xoogag dibadbaxay wadan ay keeneen mayna, kursi xisbigii EPRDF ta xubin ka mid ah uu ku yimid bay ahayd oo Abiy Axmed ba uu ka mid ahaa. Marka howlo adag ayaa socda Soomaaliya. Hawshaan waxaa loo baahan yahay Soomaalidu inay si weyn u analyse garayso waxa ka iman kara iyo waxa maaragtay danta ummadda Soomaaliyeed ah. Inkasta oo Mustafa Maxamed Cumar uu qayb ka yahay dee xisbiga talada haya ee xabaddu ay kusoo dhacayso, haddana sidaa ay tahay siyaasado badan oo looga gudbi kara ayaa jira. Waxaa ka soconaya guud ahaanba dalka Itoobiya. Waxaan aadayaa dhanka ayaa Naasireed. Naasireed hardan weyn baa ka socda, isbahaysiyo waaweyn baa ka socda. Qoladii Axmaarada waxay soo jeedisay ra-iisul wasaaraha xukunka la haysatay uu ugu horeeyay ninka la dhaha Turune, waa ninka ra-iisul wasaare ku-xigeenka ah. Waxay leeyihiin xabadda hala jooji. Yaa joojinaya? Abiyo xabadda jooji. Nimankii oo karkaaray soo goostay faanada oo dabaabaad iyo kaarayaal kaxaynaya ayaa haddana leeyihin xabadda ka jooja, duqeynta ka daa. Danta ay leeyihin waxaa waaye kursiga in la qabsado. Waxay leeyihin annagaa la hadlayna, annagaa Axmaara, annagaa is og, annagaa is ogsoon, annagaa hoosta ka wada xidhiidhna. Waxaan leenahay xabadda hakiya, meelaha joogtaan hadda jooga, wadahadal baa la gelin. Waa Abiy. Abina waxa keliya uu ku hakinaya waxaa waye duqeymahan aan kala joogsanayn ee diyaaradii daroniska iyo Bayraktaarta ay garaacayaan. Waa hal maalin hadduu hakad ka galo, orodka ordayaan Addis Ababa bartankeeda ka qadinayaan. Waxaa ka dhici doonta adaa ay shir qoolay, adaa dhiiqada lagu geliyay, adaa harinta ka dambeeya ka dhici doonta. Abina taa wuu ogsoon yahay. Burhaanu Jur wuxuu ku yidhi Burhaanow garaac, ha u joojinin, habeen iyo maalinba meeshay ku jiraanba guryahooda ku gobolka Axmaarada. Waxaa lagu leeyahay magaalooyinka waaweyn markii Baxardaar laga yimaado, Goondhar magaalada dhan hadda iyada dhan dhulka lala gooya la dhihi kara wax ka socda. Magaalada la dhaho Adizema baa jirta, ayadana waxaa leeyahay dad waxaa ku nool baa la yidhi 1 milyan ku dhow. Halkii milyan jaanic cilmiyaa dhigan maayo. Magaalada dhan ba duqeyn bas ha ka socota, dadku way kala carareen, xuduudaha laga tallaabay. Axmaaradu ciyaalkii haweenka waxay ka tallaabay Suudaan markay qabsatay. Maalin habeen waa qulqul faragodob dadki.
Way u socdaan.
Way socdaan.
Haye.
Suudaan bay gudbayaan.
Haye.
Nimankan waxay u dagaalamayaan wuxuu ahaa inay dadkan ee duqeynta ee weerarka ku socdo inay meesha ka gudbiyaan ay dowladdu soo xidhay.
Horta shidow, nimankan Amxaarada ee Faana laleeyahay Soomaalidu aad uma fahansanaa.
Hay.
Nimankan horta waa nimankii xukunka boqortooyada muddada dheer soo ahaa.
Boqor dhashi Mingis baa dhashi.
Waa dhashii Mingiste iyo Melilig iyo maxaan ku dhahay Salaasi iyo Makone iyo intii kasii horreysay baa nimankii Etoobiya daba soo ahaa wey.
Hay.
Waxay aaminsan yihiin shay diini ah oo barnaamijkooda ay ku toosinayaan oo ay leeyihiin innagu waxaan nahay dhashii masiixiyadda ee orthodoxka ee muddada dheer, yacni Ilaahay baa raalli naga ah, Ciise Masiix baa raalli naga ah.
Waxaasay aaminsan yihiin.
Waxaas horta aaminsan yihiin.
Hay.
Waxay kaloo aaminsan yihiin qofkii maanta ku dhinta dagaalka Abiye ay kala horjeedaan inuu dee janno gelayaba de oo wixiisa oo dilba isku lalaaban yahay.
Hay.
Marka Amxaaro meel ay ku kala hadhay Ma jirto.
Ma jirto. Hay.
Abiyi intuu habeenkii sexdaa yar gobollada Amxaarada dhammaan waa in ciidanka canjeerada ku daba wada oo haddii beko la dagaalgalaysa oo alalaaska iyo wixii ku daba wada iyo in dagaalka ku jirta wey. Haweenkii baa socda, wixii kale xaabaha xaaska ahaa waxaa loo gudbiyey dhanka Suudaan baa loo gudbiyey. Suudaanna nimanka dee Cabdifataax Burhaanu iyo maxaan ku dhaha Masar oo isku daaban dee wayba rabaanba xeryo qaxootaa looga furay, UNT baa intaa ku daldalaysa, maxaan ku dhaha Maraykanka iyo qoladiina way kasoo horjeedaan Abiyo, ma doonayaan. Hadda waa kii Ruushka maalinka dhawata lahaa war suuragal maha Abiyo, xal baa la rabaa oo inaad nimanka la hadashaa la rabaaye, waxaan ma soconayso, waa kii lahaa.
Aniga waxaan aaminsanahay toddobaadadan soo socota in ay u midoobi doonaan ama geesta kale ay kaga dhufan doonaan nimankii Tigreega oo la saadaalinayay dagaal ahli maaligna halka uu ka dhici doono. Haddii Abiy ay barbarka kale kaga dhuftaan nimankii Tigreeg la odhan jiray oo xadka Canfartu ay kala wadaagaan dowlad deegaanka Soomaalida, waddada dheer ay qabsadaan, xaggana ay ku tagaan, waa kaba dambays meeshaas waa lagu kala farxalan.
Ee fargodow, Tigreegu laba qorshe wataan, kaa dabageeyo udhigaada. Tigreegu laba qorshe wataan. Qorshe waa qorshe ah inaan la helin Etoobiya midaysan, oo ayago intay Etoobiya qola qabsato ay maanta qola Addis Ababa ay tagto, Etoobiya ay jahayso. Tigraygu marna ma aqbalayaan, marna ma aqbalayaan. Midna waxayna aqbalaynin Abiy awooddiisu si ballaadhiso oo awood ballaadhan Etoobiya ku yeesha ama qabsadaba Etoobiya boqortooyadu ku riyoonay ka dhigtay, ayadana ma aqbalayaan. Tigraygu waxay rabaan marka, Tigraygu waxay rabaan in horta aan la kala, horta inay Axmaara adkaato ma rabaan, Orma inay adkaatana ma rabaan. Tigraygu waxay rabaan maalinka Addis Ababa, horta qolada Ormada waxay ku leeyihin isdhiibina, Axmaaraha isu dhiibina ku leeyihin, hoosta kala hadlayaan. Axmaaradana waxay ku leeyihin rida baash rida ayay ku leeyihiin. Marka Tigraygu waxay rabaan markay bahashu adkaato ee Addis Ababa ay ku dhawaato inay xabad furaan. Xabadda furaan maxaa waaye? Labadaba dabka way saarayaan, Axmaarana way saarayaan, Tigray Ormana way saarayaan. Haddayba Ormo u timaado, Ormo mar Ormo Addis Ababa, Ormo meelas kusoo gaaran wuu yaryahay, dabka ayay saarayaan. Ma fahantay? Addis Ababa qudhigoodu tegayaan. Axmaara hadday Addis Ababa gasho, Axmaara Addis Ababa kula dagaalayaan.
Waa gartay.
Addis Ababa lafteeda ay kula dagaalamayaan.
Iyo kula
Hadday Axmaaro Ormo Addis Ababa ka saarto, ayaguna Faana ka saarayaan.
Waa
Qorshahay wataan waa kaas. Qorshe degan ma rabaan Tigray. Qorshahay wataan waxaa Addis Ababa intay tagaan inay Axmaara ka saaraan, Oromana gees ay ka haysato, Axmaarana gees ka haysato, Tigrayna gees ka haysataan. 5 sano Addis Ababa saddex qolay u xirantaa la dhaho, sidii Muqdisho 1991 mar burburtay. Cali maxay Caydiidna gar leh, Calina gar leh.
Calina gar leh.
Tigray waxay rabaan awood ciidan inay Addis Ababa ku joogaan, laakiin xukun shaqeeyo oo dalka qabsada ma rabaan. Waxay rabaan Addis Ababa inay ku joogaan xiniyahooda, waa in Addis Ababa ayna noqonin magaalo Axmaariyo magaalo Oromo. Qorshahay rabaan waa qorshahaas.
Waa gartay.
Hal qolana ma haysanayso. Hadday arkaan Oromada laga sii saarayo, way soo garmay, Axmaarada dhegta ka saarayaan. Axmaarana qayb baa lagu moosi, Oromana qayb, Tigrayna qayb. Kadib maxaa iman? In miiska waa halkan isku yimaado. Etoobiya maxaa doonaa? Waa in la kala googooyo. Axmaara xuudkiina waa xuudkaas ilaa la kala adkaan waa mugta. Axmaara qabsan weyda Addis Ababa, Oromana haysan weyde, Tigrayna ku qabsan ku qadi maysa. Waa Tigray totally ma aqbalayaan Addis Ababa oo hal qola ay ku amar
Xukunna de way oga dhamaato Tigray inay xukun kusoo noqday ma rabaan.
Tigray ma rabaan xukun dambe oo Etoobiya ma rabaan. Marka qorshuhu maxaa waaye? Waxay diidan yihiin hadday Tigray hadda maanta xabad ku bilaabaan, Axmaaradii oon qabsanin Addis Ababa, barnaamijka awoodda Axmaarada fashilmaysa. Waxaa dhici karta inay Axmaari Orma intay wada hadlaan ay dhahaan, war nimanka aynu soo weeraree, xabadda aan joojino, aan nimanka aan ka difaacno Addis Ababa, oo Ormadii Axmaarada dib usoo midoobaa ila xukunkan ku wada shaqeeya mugti. Hadda ra'iisul wasaare ku-xigeen bay leeyihin. Marka xilli waxaa la rabaa baraka male ay gaadho oona aan la heshiin karin oo xukunkii uu dumay, laakiin lagu dagaalamayo xaafadaha Tigray. Markaas xabadda bilaabaya inay xasisheen u ogoleen. Total Tigray xasilnoonida Etoobiya ma rabaan. Marka qorshahay wataan waxaa waaye in awoodda Axmaaradu sii shaqayso, Axmaara Addis Ababa ay gaadho, Oromana ay ka dhammaato xukunkii, uu korneelku uu dhaho isdifaaca oo uu la wareego Burhaanu, uu xukunka Oromada la wareego, uu dhaho anaa difaacayo, qori baasha isu bedesho oo xukunkii uu shaqayn waayo. Tigraygu halkaasay la sugayaan, laakiin wax xasilooni oo Tigray aqbalayaan totally ma jiro. Maalinkaa Tigraygu xiniyahooda Addis Ababa ku joogi, xiniyahooda qayb bay haysan, Oromana qayb bay haysan, Axmaarana qayb bay haysan. Maalinta waa la kala diri baash. Qorshaha Tigray waa saas. Laakiin Tigray ma rabaan ayagoo xukunka inay qabsadaan oo ay ogyihiin weli naafada geysteen baa weli yaa luuda yaa bogsanin, yaa dhaawacyada geysteen. Axmaarana ma rabaan, Oromana ma rabaan. Marka qorshaha Etoobiya waa saas.
Marka waxa weeyaan allow la kala miiraye.
Meel la khayr raaca.
Miri la khayr raaca wey.
Horta hawsha halkaas ayaa maraysaa.
Gartay.
Nimanka Tigrayga xogtooda danka dabgeena waa saas.
Ko.
Ma rabaan inay Axmaara barnaamijkeeda ka fashiliyaan awoodeeda. Inay Axmaarada waxay rabaan inay dhahaan xukun waa xukunkiini, sanadku waa sanadkiini.
Gartay.
Oromana waxay rabaan inay dhahaan war nimanka iska celiya. Laakiin maalinkay arkaan inay bahashu uu odayga cararayo, Tigray xabadda bilaabay. Addisabana hal maalin bay ku tegi, one day. Cid ka difaaci meel faana shaqadeeda Addisaba kusoo qulqulaysaa. Hal maalin bay iyagoo qulqul ayaguna Addisaba soo gelayaan, dhankan Canfarta ka soo gelayaan. Ma fahanta? Wali cidda ay la heshiin doonaan waa Canfarta. Ay dhihi doonaan xabadda lagu ridin migina ma rabna, qolo yar baatiin isdaad raacinine, noo baneeya jidka. Canfarta way u banayn doontaa. Ma fahanta?
Canfartaa taageeri doonta markaas. Canfartu sideedaba nimanka Tigray way isxigaan, ma fahantay? Canfartaa taageeri doonta Addis Ababa. Marka nimba galabley bay noqon maalinkaas, bug bac baa la iska qasi.
Waan garanay, bal ayadana.
Dhanka Naasireed ba, Naasireed hawshii Naasireedna weli waa la ismari layahay. Ninka Abiya bahasha u dhaqaajin layahay. Waxaa la leeyahay xogo ayaa soo jeediyey saraakiil ka mid ah BB da Abi si aan u xasilino aan ku bedelno in xisbiga dhexdiisa amaan keenno.
Waa gar.
Hadda dee nin la cayrsaday ma noqonaysid, laakiin gidaha gaas naga maamul waa kursiga. Haddaadan oranka kale aan keenno oo ku dhawaaqa waddanka Etoobiya wadahadal baan diyaar u nahay, national dialogue baan diyaar u nahay, miiska wadahadalkaas jabhadu xabadda ha dhigaan, heshiiskii adoo aad jabhada kusoo xerogelisay faanaan aan kusoo xerogelino. Faana waxaa yeeli maanta faana xarkay goosatay kii aad adigu kusoo xerogelisay OLF iyo OLA iyo OLF waqti la dhihi jira ama OL lama dhihi jira ama OLF la dhihi jiray, OLFT iyo Seven Gimbood iyo Ha, jabhadu way badnaayeen.
Way badnaayeen.
Wixii aad soo xerogelisay sideeda nin kusoo xerogeliyo oo dhaho miiska wadahadalka laiskugu yimaado aan keena Allahayo orabna Allaha ka dhigay. Abiina de waa Afrikaan, wuxuu leeyahay wax waa askari mogta may haddaan Ruushka tegi, haddaan China tegi, wax leefo oon la garanayn oon hataa xabad hadday ku oo shimbir ah, shimbiraan keeni bile, shimbiro 1 milyan oo shimbirood baan keeni bile oo leefo oo nin walba meeshiisa ku joogta waa adkaysanayaa. Saraakiisha Oromadu waxay leedahay dhalinyarada Oromada dhammaan waa inay furinta yimaadaan oy dalka difaacaan oy Addisaba difaacaan bay leeyihin. Oromadana gowskay ka haysataa. Dhalinyarada Oromada hadda xogta markaad weydiiso waxay ku leeyihin inaan isdaad raacina ma rabno. Abi wuu fashilan yahay, adduunka dhan baa kasoo xidhmaye, inaan isdaad raacino oon dagaalka hadda noocaasa aan gala diyaar mayne. Inkastoo Burhaan uu ciidamo badan qoray, haddana sida ay tahay Oromadu waxay u diyaarsan tahay in ay maarata xukunkooda ilaashato. Xukun weliba may Addisaba inay ilaashato. Oromada qorshe xumaa jira horta nimankan, qorshe xumaa jira. War ma Abi baad difaacaysaan mise Oromiisaad difaacaysaan? Waxay leeyihiin Oromiyan difaac. Oromiya goormay dowlad gaara noqotay?
May, horta war baa kuu sheegaya.
Hay.
Oromiya waxba May, Oromiya horta waxba mayna maamuli jir.
Oromiya xagee la dhahaa horta? Hay.
Waa niman sal fudud.
Waan garta.
Maamul iyo dowladnimo inkastoo markaan fiiriyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ku dhaamaan, laakiin maamul iyo dowlad iyo nidaam dhis ma garanayaan Oromadu.
Hay. Oromadu.
Oromadu salfudayd iyo waxay balaayo ku yihiin musuq.
Hay. Hay.
Meel waxaa iska saaweeya xukunka Oromada iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa, meel ba iska saaweeyaan.
Hay.
Xagga maxaan ku dhahay dowlad aan fadhinin oo boodbood badan iyo xag iyo dhanka musuqa, labadaa nidaamba way iska saaweeyaan.
Hay.
Waxaa dhihi miyaa laisu marayba Xasan iyo Iyo BB da.
Iyo BB da. Hay.
Oo xagga ma garanaysa dowlad xumada weliba qoladan waxaa la dhihi karaa Oromada ayaa Xasan dhaantaba.
Hay.
Qolada Oromada waxay ku dhaamaan waxoodu waxa weeyaan waa tiim isla wada socda.
Hay.
Xagga musuq waa kala lamida, laakiin waa tiim wada socda wey.
Waan garta.
Laakiin Xasan kooxdiisu tiim wada socda maa, way kala socdaan.
Hay.
Aqoon ahaan iyo tay ahaan iyo dhanka dowladnimo marka la yidhahdana qolada BB da dhaanta.
Hay.
Xasan qolada BB da ayaa dhaanta.
Ayaa dhaanta.
Marka horta bahasha dowladnimadu waxay u baahan tahay aqoon bay u baahan tahay, feker bay u baahan tahay, caqli bay u baahan tahay, istaraatiijiyad bay u baahan tahay, wax badan bay u baahan tahay.
Waa mahadsan tahay, Faragodow. Sidoo kale shacabka deegaanka Soomaalida ayaa si weyn uga walaacsan waxaa ka soconaya Etoobiya, ciidamada badan ee la daabulayo, karkarka colaadeed ee ka taagan khilaafka udhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya. Waxay shacabka deegaanka Soomaalida la gudban aqoon-yahanka iyo dadka aqlu saaxiibka ayaa lala wadaagayaa fikradaha muhiimka ay u hayaan inay dhalinyarada deegaanka Soomaalidu ay kaga badbaadaan colaadan halaagaha ee laga saadaalinaya udhexeysa dalalka Soomaaliya iyo Etoobiya ee Masar ay ku garan tahay. Haddii dhanka iyo Soomaaliya aadna, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gebi ahaanba taliskii hore ee booliska meesha ka saaray. Waa Genaraal Sulub. Meesha Asad Diyaara la keenay. Asad Diyaara saan ogsoonahay in wuxaa sargaal sar ah, boqortooye ah, haysta magaalo ganacsi waa magaalada Boosaaso, amarkiisuna uu ka shaqeeyo, guutooyin ciidamaha haysta. Halkaasi calaama su-aal baa ka imanaya: guutooyinkii ciidanka maxay falayaan? Madani bay gacanta u galayaan mise Asad Diyaana oo Muqdisho ka qadeeya ama ka quraacda ayay hoos tegi doonaan? Arrintaas ayaa rabnaa inaan wax ka weydiino Mahad Colaad oo ah khabiir siyaasadeed, arrintaana xog weyn ee nooga haya, inkastoo laleeyahay Deni iyo dowladda federaalka ayaa Boosaaso ku dagaalami doona. Marka waxaan soo dhaweynayaa saaxiibkay Mahad oo maaragtay arrintaasi Asad Diyaana magacaabisiisa bal wax kala socda. Mahadow, soo dhawow. Hawshu say noqon doonta? Asad Diyaana wuxuu ahaa nin dhan oo magaalo ganacsiyo Boosaaso waa magaalo caana ama gobolka bariba, gobolka dhulka Soomaaliyeed ugu weyn, ugu baaxadda weyn ah. Nin wuxuu aada looga dambeeyo Saciid Cabdullahi Deni, ninka keliya wuxuu ahaa farta u gelgeli jiray Hadduu heer federaal tagay, ma ka tanaasulay boqortooyadu ahaan jiray xukunkiisii?
Aad baad umadsan tahay, Cornelow. Asad Diyaano horta hadda xil ma uunsa haynin, doctor.
Doctorow. Hay.
Wuxuu ahaa banaanku joogay, shacab buu ahaa, ex general hore u ahaa.
Hay.
Walaalkii ayaa xilka hadda haya oo haddaba ciidamadii BSF sidii usii hogaamiya.
Waan gartay.
Wuxuuna ahaa ninkii Deni sanadka hore la dagaalamay Boosaaso ay ku dhex dagaalameen, xabadda ku riday.
Hay.
Hadda lafteeda waxay ahayd ninkii diyaaradaha inay kasoo degaan garoonka Boosaaso diiday buu ahaa.
Waa walaalkii.
Walaalkii weeye.
Hay.
Asagaasa hadda xilka haya.
Waan gartay.
Aabbahood oo Cismaan Diyaano la dhihi jiray ayaa oga sii horreeyey.
Hay.
Marka Asad marka magacaabitaankiisan waxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud ayay dan ugu jirtaa.
Hay.
Wuxuuna ugu talagalay in ay tahay gudintii geedka lagu goyn lahaa in laga dhiga, in Deni laga dhigo Asad Diyaano.
Deni. Hay.
Saas ayaa loo magacaaba.
Waan gartay.
Waxaana jirta maanta gebi ahaanba degmooyinka reerkiisu ay degaan iyo kuwo kaleba in aada looga dabaaldegay, sida degmada Qardho iyo Xaafuunba iyo Boosaaso, saddexdaba dabaaldeg baa ka socday lagu taageerayo xilka loo magacaabay.
Waan gartay. Oo lagu taageerayo xilkiisa. Hay.
Taas waxay kula muuqataa inay dadka ay necab yihiin ninka lagu magacaabo Siciid Cabdulaahi Deni.
Waan gartay.
Maanta qoryaha dhashiikaha suuga sakaawaha hawada loo ganahayo yaad arkaysa dad banaanka dabaaldegahaya.
Waan gartay. Hay.
Marka ninka la dhaho Siciid Cabdulaahi Denina xaaladdu hadda way ku xuntahay oo isagii dowladda federaalka Soomaaliya iskuma indha fiicno.
Ha. Waan gartay.
Wuxuuna sheegay 2 maalmood ka hor in dowladda federaalka la wada hadalsiiyo.
Hay.
Puntland hadday khaldan tahayna Soomaaliya, haa, arrinkan buu ka cabaadayay.
Waxa soo socda ogaadee. Hay.
Soomaaliya annagu haddaan khaldannahay Xasan ina laga qabto, hadduu asigu khaldanna laga qabto.
Hay.
Sidoo kale madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayuu waraaq u diray.
Dani.
Haa, maalinta shalay ahayd.
Hay.
Weliba khadka telefoonkana uu kula hadlay. Wuxuu yahay aniga ninkana soo kala gaadhay Xasan Sheekh Maxamuud.
Hay.
Marka taas waxay u muuqataa marka in Deni dhabarjab uu u arkay ina Diyaano lagu sameeyey.
U jabay. Hay.
Marka Deni meeshaas waxaa kaga imaaday dhibaato aad u xoog badan. Haddana waxay ugu badan tahay inuu Siciid Cabdullaahi Deni dowladda uu la heshiiyo, walow ina Diyaan nimankan ilma Diyaana lah waa group iswata weeye.
Hay. Hay.
Ciidamadoodana Maraykanka tababara, hubna way haystaan, dhaqaalana waa Boosasaan ayaga haysta.
Hay. Boosaasan way haystaan. Hay.
Ciidankooda waxaa lagu sheegay 2500 inuu gaadhayo.
Hay.
Waxaa kaloo jira haddii ay Siciid Deni dagaal uu kasoo qaadana inay familku yaa qowmi ay tagto reerkooda ay dagaalka ay soo galaan oo 10,000 oo kale.
Hay. Dowladda federaalku ay hub u daadiso.
Haa, marka si kastoo ay noqotaba Deni marna kama guuleysan hayo ilma Diyaano, laakiin heshiis unbuu la qaadan karaa.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin Mahad Colaad iyo Korneyl Farogod. Barnaamij sii shargaraya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.